Raggaasaa gobolkii Banaadir oo caasimadda ahayd laisugu yimid madax ka ah. Raggaas aan isqaban karin, yurna aan isdhihi karin, waa qaldantaan isdhihi karin, war islaamka maaragtay ii sheeg, waddanka caasimadiisa yaan saas looga hadli karin dhihi karin ayaa ragga dadka hogaaminaya dowladdan. Marka meesha u socoto iyo meesha u caana shubanayso iyo halkay u socotaan sii odorasaynaa. Marka horta Xamar dadka degan nin walbaba xaniyihiisu ku joogaa, nin baryo ku jooga male. Duduble xaniyahooday ku joogaan, riti weynaa loo fakanayaa. Waa Galmaax iyo waxaan kala celinaya iyo Duduble oo la yaqaano waxaan kala celinaya galabtay waxayna ku joogaan. Galmaaxow, qarax miyna arag weli, baabuur buuxana weli laynkama dhex qarxin, miyna inka dhex qarxin. Duduble waa wejiyo badan yahay. Haddana inaa u yeeranaysiina ila muuqataa waxaas. Galmaaxow, ka jooga Duduble. Waryaa, barnaamijkan Dudublaa loo sheergaraynayaa. Duduble wixii aaminsan inuu Hawiye maaragtay mashruucyo iyo maaragtay shirkado iyo horumarin uu gaarsiiyey ha sheergareeyan barnaamijkan. Hormuuduu keenay Axmed Nuur Cali Jimcaale, wadaadkii Soomaaliyeed, waa laga aflaxay, nin kastoo Soomaaliyeeda ku nool. Wuxuu keenay Beko, waa laga aflaxay, Soomaaliya o dhan ay dabka u shidaa. Wuxuu keenay intaasoo mashruuc, beeruu keenay, wuxuu keenay malabuu keenay, wax walba oo wadanka laga isticmaalo 50% Axmed Nuur Cali Jimcaala iskale iyo Duduble. Duduble haddaad og tihiin, Hawiye nimanka ugu aqoonta badan ay hadda ku jiraan. Ninaa IT aqoon oo kombyuutarka si loo isticmaala aan aqoon waa ku yaryahay Duduble. Axmed Nuur Cali Jimcaalana gaarsiiyey heerkaas 20kii sano iyo 30kii sano ugu dambeeyey. Wiilka Dudubloo dhashay markii Barakaad la furay maanta waa aqoon-yahan. Adigana qorayaa wadataa, waxaa lagaa celcelinayaa Daarusalaama lagaa celcelinayaa, waa duminayaa haleeda bilicda magaalada lasoo ceshay. Wuxuu yidhi ninkaas odagaa hadlay, Majeerteen waa dhisan karaanuu yidhi. Tusaale usoo qaata Majeerteen. Majeerteen waa dhisan karaan, laakiin dhulka ma yeelan karaan. Anu Garaawo boos waa ka dhisan karaa, laakiin dhulka ma lihi. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilka aaqirka. Cunsuriyad ka weyn hadalkaas oo galabta qof bili-aadana ku hadlo baraha bulshada ma ka maqasha hadda ka hor? Cunsuriyad ka weyn ma ka maqasha? Madaalaya waxaan rabaa marka iyo Mahdigii ii sheeg dadka xirxiri jiray, odaga saas u hadlay iyo oday kaloo isna soo wado labaadoo isna kasii daran ku hadlay, odayaashaas inay baashaalaan oo Xamar iska leeyihiin waxaa caddayn doona ninkaan iyo Madaale iyo waxaa caddayn doona iyo ninkaan iyo Mahdi aa caddayn doona. Gabdhihii yararkaa way xireen oo baraha bulshada iska qabsanayay oo saqiirada ahaa. Dowladdii gabdhaha xirxirtay noqonaysaa dowladdaanu oo dadka yararkaa dhalinyarada xirxirtay, odayaashana saas uga hor hadlayaan. Ceeb ka weyn ma jirto inuu galabta nin Mudulooda ama nin Abgaala soo qaato. Ma jeerteen halkan guri waa ka dhisan karaa, laakiin dhulka maleh. Dhulka Ilaahay uu sameeyey oo cirka iyo dhulkaba uu goglay, uu yiri ku noolaada, oo shala maahan daraa la degay oo qarniyo yar la degan yahay. Unugaa ciidda iska leh, unugaa xambaarsanaya. Bartii lagaa gati kaale ciidda ka guro. Haddaa ka guran kartidba awooddeedaba leedahaba ka guro. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, gardarra ka weyn wallaahi Xamar oo ka socota ma jirto. Waxyaale xalay uu bilaabay ninkan la yidhaahdo Xaadoole oo ilaa hadda baraha bulshada ka socda, gardarre ka weyn wallaahayse jirin oo bilaahiya. Raggaasaa hogaankii dhammaa, wixii dhammaa, wixii Siyaad Barre laga diiday ayakaa gacanta ku wada haya. Waa wixii Siyaad Barre Soomaaliya ka diiday iyo nacamleeyayaal iyo simaano intay sii jiri karaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna dhahayaa dowlad kaliga talisa, qodbadihiisay ku jirtaa aa laga diiday. Waxaanoo kale uu yidhi hadda ka hor isagoo Farmaajo mucaaradaya, dowlad keligii talisaa laga diiday. Wallaahi bilaahi talaa, galabta haddii la fiirsho siday galabta dowladdan ku socoto, waa keligii talis, way dhaaftay. Aniga xil guntada oo madaxweynaha oo beeshan ka dhashana la yaqaano, beesheeda galabta hadday saan ku hadasho oo aan tallaabo ka qaadi waayo, dee ummadda Soomaaliyeed wax u yaalla meeshaas male. Caasimadna uma taallo, maaragtay isheeg, maaragtay dadka Soomaaliyed waxay isugu yimaadaan meeshaas uma taallo, sababtoo dadkaygii waxay soo gudbinayaan waa waxa anigu soo gudbinayo kale. Xasan Sheekh marka hadduu taas fiirsado oo odayaasha saas u hadlaaya oo cunsuriyeynaya Majeerteen iyo Duduble iyo dadka la degan, oo maaragta haddii la isfara saarana meelaha lagu kala arurayo la ogyahay, tabartana la wada ogyahay, haddii qori la isku qaato oo nina ninka xoog badan uusan jirin, nin walba xabadda intuu ku jiri karaan la yaqaano. Waxaa weeye hadday galabtay saas u hadlaan, Xasan Sheekhna uu dhegaysanayo, horta dowladdan waxaad arki doontiin ood galabta meel iga qoraysiin Xasan Sheekh Maxamuud labadan sano isagoo dhammaysan, ayadoo Wacaysle inta ka tagta Cali Gaaf keliya lagu sheegaya dowladdaad arki doontiin, markhaati aad ii furi doontiin. Waxaan ogahay oo aan ka warqabaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkii soo dhisay Mahad Salaadu ahaa oo u dhimanayay oo intaa dagaalamayay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna afku uun furan la ayaa maahane, caloolxumo inuu la fadhiyo maaragta Muqdishoaan ogaa. Mahad Salaad hadduuba joogaba caloolxumo inuu la fadhiyaan ogaa ay kala dhinteen. Waa wiilkaygii. Xasan Sheekh afkiisa sahal ugama soo baxdo. Waa wiilkaygii ninuu hadda kahor ku yirana ma leh, laakiin wuxuu ku qancinayay dadka oo siyaasadda ugu fadhiyo ku qancinayay iyo waxyaalaha mawjadaha kusoo furmi kara. Laakiin xaqiiqda nagama qarsoona. Mahad wuxuu uga tegay xilkan daduu ka wadi waayey. Xasan Sheekh ka deg ma dhihin xilkan, waa run, taasaan qiraya, laakiin wuxuu ka wadi waayey, Xasan Sheekhna ka qaban waayey ninkii ku xigay gobolka Banaadir oo la dhihi jiray, ii sheegeen, Warbac ayuu Mahad Salaad waxba ka wadi waayey, waana tala dallacsiiyey oo taliya ku-xigeenka NISA laga dhigay. Xaqiiqda runta anuu dadka la soo hor istaagaa, daacaddaana la soo hor istaagaa. Mahadna wuxuu yidhi: haddaa bahashii ii dhiibatay, magaaladii amnigan kaaga dhiga, haddii aada ninkan fargashigiisa aada bannaanka marin karin, aniga isagoo isdagaalayna ma rabo in magaaladan lagu dhex arko, ama aniga isagoo isqabanno muro naga dhex jira inna lagu soo dhabaxa ma rabo. Waxa ii dhiibto waa kuwaana iga qabo. Mahad saasuu xilka uga tegay, laakiin Mahad lama dhihin xilkan waa ka tegaysaa, waana ka tegaysaa lama dhihin. Xaqiiqda runtaa weeye. Mahadkii ugu sokeeyaa tegey, darigii wax ka soo dhisa Xasan Sheekh Maxamuudaa tegey. Qolo walbaba maray sii siibanaysaa. Waxaan dhihi karaa waxaa heshiiyey saddex qabiil oo waxay ku heshiisay khayaanadii ku heshiisay Soomaali aysan ka warqabin aa heshiisay, oo weliba nin boodsan yahay, Axmed Maxamed Islaan, uu boodsan yahay oo iska ilaalinaya Xasan Sheekh gana uu iskaga haya gano oo lasoo barbaryaya maalin walba. Aad iyo aad wax kastoo.